Assalaamu calaykum. Maanta taariikhdu waa 5-ta bisha 12aad 2023-ka. Waa maalintii 60aad ee gumaystaha Israa'iil ay xasuuq ba'an ay ka wadaan laga bilaabo waqooyiga magaalada Gaza ilaa iyo koonfurta magaalada Gaza. Shalay iyo maanta iyo daraad, saddexdii maalmood ee ugu dambeysay, magaalada Gaza dadka degan waqooyiga ilaa iyo koonfurta jahwareer aada u culus ayaa haysta. Meel ay u cararaan ayay la'san yihiin, maadaama ay ogaayeen waqooyiga dagaalo aada u culus inay ka socdaan. Laakiin hadda gumaystaha Israa'iil ay qorsheynayaan dhanka koonfureed, gaar ahaan dhanka Khan Yunis, inay duqeymo ba'an, sidaad ogeedeen, duqeymo ba'an ay ka geysanayeen. Sidaasi oo kalena labadii maalmood ugu dambeysay ciidamada gumaystaha Israa'iil ciidankooda taangiyadooda ayaa soo gelayay magaalada Gaza, iyagoo yoolkooda uu yahay ama doonaya inay kala gooyaan wadada dheer ee magaalada Gaza dhexmarta ee loo yaqaan Salaaxudiin. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ee dhanka koonfurta waxay xoog saarayaan ay kasoo galeen dhanka loo yaqaana Alqaraara. Halkaas ayay ciidamada gumaystaha Israa'iil kasoo galeen, iyagoo markaasi qorshahooda ahaa inay markaasi kala gooyaan awoodda ciidamada Xamaas ee dhanka waqooyiga ka dagaalamaya. Laakiin dadka aadka u falanqeeya arrimaha Xamaas iyo militariga ayaa waxay sheegayaan in Xamaas ay awalba ay qorsheynayeen inay ka dagaalamaan waqooyiga, koonfurta iyo halka dhexe magaalada Gaza, oo ciidamada Israa'iil markay isku dayeen dhanka koonfurta Khan Yunis inay kasoo galaan, waxay halkaasi ay kala kulmeen ayaa la leeyahay dagaal aada u xoogan ay kala kulmeen ururka Xamaas, oo waxaa looga gubay taangiyo badan, oo sidaasi oo kale waxaa looga dilay saraakiil ciidamadooda ka mid ahaa oo weliba muhiim u ahaa, kana mid ahaa kuwii qorshaha dagaalka qayb ka qaadanayay. Si walba ahaatee, dhanka waqooyiga markaa fiirisid waa halka ugu daran ee dagaalada aadka culus ay ka socdaan, gaar ahaan halka loo yaqaan Sheekh Ridwaan ilaa iyo halka loo yaqaan Jabaliya. Saddexdii maalmood ugu dambeysay halkaas duqeymo aada u xoogan ayaa ka dhacayay. Sidaasi oo kale ciidamada Israa'iil oo dhankooda dhanka kale ka yimid ayaa waxay isku dayayaan inay markaasi dagaal aada u xoogan islamarkaana ay ka galeen dhanka loo yaqaano ee Shujaaciya. Halkaasna waxay noqotay meelaha ugu daran ee dagaalada aadka ugu culus ay ka dhacayaan. Maalmihii ugu dambeysay waxa ay magaalada waqooyiga iyo koonfurtaba ay ku dileen dad kun iyo wadartood kor u dhaafaya. Markaan dhanka koonfurta usoo laabano, dhibaatada xoogan ee magaalada Gaza ka jirta waxay tahay sawirkan iga dambeeya. Guud ahaan markaa fiirsaan, waa isbitaalka lagu magacaabo Nasir ee ku yaala magaalada Khan Yunis, oo ah isbitaalka ugu weyn magaalada Gaza. Meel walba aad ujeedaan, dadka Falastiiniyiinta ayaa ku nool. Dadka waxaa lagu amray isbitaalkaas hareerihiisa inay isku ilaashaan oo agagaarka kala dhan duqeymo ay ka dhacayaan. Ciidamada Israa'iil waraaqado ayay soo daadiyeen oo dadku waxay u sheegeen isbitaalkaas agagaarkiisa ama gudihiisa inay ku jiraan oo aysan banaanka usoo bixin. Marka dad yacni 2 milyan ama half milyan ah isbitaalkaas isugu taga marka la yiraahdo, maxaad ka fili kartaa? Halkaas waxaa ka dhici kara cuduro ayaa ka kici kara. Sidaasi oo kale waxaa fududaanaysa ama sahlanaanaysa in Israa'iil ay hal bamba dhex dhigto dadkaas oo dhan si markaasi loo waayo. Si walba ahaatee, hadda walaaca ugu badan wuxuu ka jiraa waqooyiga iyo koonfurta, oo agaarkan Alqaraara iyo Khan Yunis guud ahaanba ay duqeymo ka geysanayeen. Sidaas oo kale ciidamada Israa'iil meelaha ugu daran hadda ay doonayaan inay kasoo galaan waa dhanka ay daarihii maalin laxaas Qatar ay ka burburinayeen, guryihii ay Qatar ay ka dhistay agaarkaasi ayay doonayaan inay kasoo galaan. Laakiin halkaas weli waxaa ka jira iska caabin xoogan, oo waxaa laleeyahay ururka Xamaas dagaal ayay kala hortageen. Sidaa la socono, magaaladan Gaza, gaar ahaan dhanka Khan Yunis aad ujeedaan, waa magaalada labaad ee ugu weyn magaalada Gaza. Kal hore ayay ciidamada gumaystaha Israa'iil garoonka diyaaradaha caalamiga ee Gaza ay burburiyeen oo duqeyn ay u geysteen. Marka magaaladan waa magaalo xabsi ah oo dadka ku jira aan loo ogolayn marnaba inay dhaqaaqaan ama ay sii noolaadaan. Wargeysyada caalamka oo dhan sida ay tabinayaan, Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay wuxuu kula taliyey Israa'iil in magaalada Gaza tanalada dhulka hoose ee Xamaas ay samaysteen inay biyaha badda ay kusoo furaan, si markaasi ururka Xamaas ee kuwa hoose ku gambanaya dhulka hoose biyaha ay ugu harqabaan. Laakiin arrintaasi dad badan oo siyaasiyiin ah, xitaa gumaystaha Israa'iil ku jira, ayaa waxay leeyihiin haddii aan samayno waxaa naga baxsan kara. Waa iyaga sida ay sheegayaan wargeysyadu qorayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Xamaas. Magaalada Gaza sidaan ula soconno.
Gaza guud ahaan waa magaalo magaalo kala dul saaran. Waxaa la leeyahay waa magaalo magaalo kala dul saaran oo dhulka hoostiisa ayaa waxaa ka qodan yihiin tanalo aada u waaweyn, sidaba maanta Aljaziira laga daawanayay barnaamijkaasi oo ay soo tabisay. Waa barnaamij gaar u ahaa Aljaziira. Xafiisyo ayaa ku yaala dhulka hoostiisa, laakiin Aljaziira ma cayimayso halka ay kaga yaalaan magaalada Gaza. Si walba ahaatee, Israa'iil hadda waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa qorshahaas inay adeegsato oo tanalada magaalada Gaza ee biyo ay kusoo harqiso biyaha badda. Dhanka kalena, hore waxaan ula soconay Israa'iil oo faktii koowaadba hore usii diyaarsatay waxyaabo bac oo kale ah oo bambooyin ah oo lagu tuurayo tanalada magaalada Gaza si ay markaasi ay u xiraan tanaladaasi ay ugu talagaleen, laakiin ilaa iyo hadda ma aysan adeegsan. Xamaas maalmihii ugu dambeeyey duqeymo saa'id ah iyo waxay u geysanayeen dhanka Israa'iil. Maanta mas-uuliyiinta gumaystaha Israa'iil oo wada hadlayay waxay sheegeen inay markaasi dagaalka ay sii wadi doonaan intay doontaba ha noqoto, haddii ay noqon lahayd bil ama sanado. Sidaas oo kale waxay u tacsiyeynayeen qoysaskii ay ka geeriyoodeen ciidamada gumaystaha Israa'iil ee looga dilay waqooyiga ilaa ay koonfurta magaalada Gaza oo Xamaas ay ka dileen. Waxay ku lahaayeen dadka Israa'iiliyiinta ah inay noo sabraan, dagaalku waynu sii wadi doonaa, qarash badanna ayaa inooga bixi doonaa. Marka magaalada Gaza hadda dadka ku nool koonfurta ilaa iyo waqooyiga run ahaantii jahwareer ayaa haysta. Caruur badan ayaa lagu dilay maalmihii ugu dambeysay. Sidaasi oo kalena isbitaalada waa yoolka koowaad ee gumaystaha Israa'iil ay doonayaan inay baabi'iyaan, iyagoo markaasi ku marmarsiyoonaya gaar ahaan dhanka koonfureed ee Khan Yunis inay ku sugan yihiin madaxda ururka Xamaas oo uu ku jiro Yaxya Sinwaar. Marka dhibaatada jirta waxay tahay, Israa'iil magaaladan Gaza dhan aa ujeedaan, laga bilaabo waqooyiga ilaa ay koonfurtaba, waxay u qaybisay 2300 oo baloog oo warqado ayay soo daadinayaan oo dadka ay ugu sheegayaan inay guryahooda joogaan, laakiin ay ka baxaan agagaarka ay qorsheynayaan inay duqeeyaan. Hadda si walba ahaatee, ciidamada koonfurta ka yimid ujeedadooda ugu weyn waxay tahay marka inay wadada Salaaxudiin ee guud ahaan magaalada Gaza qaybisa ama dhexmarta inay kala gooyaan, oo labada ciidan ee kuwa gumaystaha Israa'iil dhanka waqooyiga ka dagaalamaya iyo kuwa koonfurtaba inay markaasi isku xirmaan oo markaasi aagaasina ay duqeyn cusub ay ka geystaan. Insha Allah wixii soo kordhana mar walba sidaan ayaan idinkugu sharxi doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan. Kusoo dhawaada channelka Idaacadda Buulaxubay iyo pagekayga Facebooka Xasan Cusmaan Xaaji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.